Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Waa 11-ka bisha lixaad, waa maalin Khamiis ah. Waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbood caalamkan uga sugan tihiin. Muuqaalkan waxyar kadib aan kula wadaagi doono, saxafi sida aan filayo Amerikaan ah ayaa Donald Trump weydiiyey su-aashan. Saxafigu wuxuu leeyahay: madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan 24 saac wuxuu u goodinayaa Israa'iil, ma joojiyo inuu micnaha Israa'iil u goodiyo, waa sida saxafiga uu leeyahay. Ma rumaysan tahay in uu dhici doono, adiga ka Trump, maadaama labadan ninba aad xiriir wanaagsan la leedahay, ma rumaysan tahay in uu dhici doono dagaal u dhexeeya Israa'iil iyo Turkiga? Haddaba jawaabta Trump waxay ahayd sidan: Erdogan waa saaxiib qaali ah oo aniga aan leeyahay, si weyn ayaanan u jeclahay, waana qof awood leh, xooggan, waana hogaamiye la isku hadlayn karo, waa sida uu yidhi. Mana rumaysna arrinkan inuu dhici doono, in micnaha Israa'iil iyo Turkiga ay dagaalami doonaan inta aniga aan jagada hayo. Sababtuna maxay tahay? Erdogan si weyn ayuu ii ixtiraamaa, waa sida uu yidhi Trump.
Well, as you know, he's a very good friend of mine, and we've worked very well together. I like him a lot. I'm not supposed to say that because the press will say, "Oh, he likes Erdogan." No, he's a hell of a leader and a strong person, very strong person. I haven't heard that at all. If I did, I'd call him, and I think I'd make sure that things were fine. I don't think that will happen with Turkey. Not as long as I'm president, because he respects me and I respect him. But beyond that, we have a good friendship. So.
Daqiiqadahan yaree soo socda waxaan rabaa in aan kula wadaago digniin adag iyo hadal aad u kulul oo Erdogan uu u diray Netanyahu. Erdogan uu leeyahay Lubnaan iyo Israa'iil waa qayb ka mida amnigeenna. Macnaha wuxuu yidhi waagii hore haddii la dhihi jiray xuduudka Turkiga iyo Suuriya, xuduudka Turkiga iyo Ciraaq ayaa amnigeenna, macna maanta wuxuu yidhi amniga Turkiga, amniga qowmiga ee Turkiga wuxuu ka bilowdaa xuduudka Lubnaan iyo Suuriya. Wakhtigii aan ka aamusi jirnayna falalka aad samaynayso, ugu yaraan sida uu yidhi Erdogan, micnaha way soo dhammaatay. Erdogan wuxuu yidhi hadal Israa'iiliyiintu ay sii faafiyeen Netanyahuna ka xanaajiyey. Sidoo kale radu ficilka Netanyahu waa arki doonaa oo cay iyo aflagaado waxaanin aanan ahayn. Erdogan wuxuu yidhi 85 sano ka hor, 85 sano ka hor caalamka inuu ka aamusay lagana sii jeestay, ahmiyad weyn aan la siinin ninkan aanan ka duwanayn ninkii Jarmalka hogaamina, waa taqaana magaciisa haada ka bilaabanaya. Wuxuu yidhi ninkaas in caalamka uu ka aamusay oo wax ahmiyad aanan la siinin khatartiisa wuxuu sababay 80 milyan oo qof caalamkan inay dhintaan, waa dadka ku dhintay dagaalkii labaada adduunka.
Bundan 85 sene önce Hitler karşısındaki sessizlik ve tepkisizlik dünya genelinde 80 milyon
Maantan wuxuu yidhi caalamku wuxuu soo celinaya isla qaladkii 85 sano ka hor dhacay ayaa ilaa maanta la soo celinaya. Falalka bahalnimada ah ee wuxuu yidhi gumaadka uu kawaanlaha Marinka Gaza, kelmaddaas ayuu adeegsaday, micnaha kawaanlaha Marinka Gaza uu wado waa Netanyahu asaga iyo xukuumaddiisa. Micnaha wuxuu yidhi caalamku uu ka aamusan yahay sida looga aamusay markii hore 85 sano ka hor ninkii Jarmalka hogaaminayay lamana. Micnaha wuxuu yidhi caalamkan cid u jawaabaysa ma lahan maanta ninkan. Arrinkan wuxuu yidhi ma ahan arrin mudan in caalamku uu sameeyo. Wuxuu yidhi maanta haddaad ka aamusad meel gubanayso, adigoo isla deriskaygaa gubanayo, laakiin aniga gurigayga ma gubanayo, micnaha maalin waxaa imaan doonta, waa hadalka Erdogaane, dabkaas micnaha meel walba uu gaari doono. Micnaha wuxuu yidhi ninkan kawaanlaha Marinka Gaza ma gubaayo keliya Lubnaan, Suuriya iyo Falastiin ee wuxuu macnaha dabkiisa wuxuu gaaraya caalamka oo dhan. Waxaana wuxuu yidhi kuugu filan inaad fiirso yidhi maanta Hormus asaga inuu sabab u yahay dagaalkan caalamka dhan maanta micnaha uu guranayo miraha, micnaha falkaas dabkaas uu sameeyey caalamka uu ka aamusayo, sida 85 sano ka hor ugu yaraan loo gurtay natiijada ka dhalatay micnaha falalkii Adolf Hitler. Laakiin waxaad ogaataa lacala haddaad aragto qof leh Hitler keli ayaa sidaan ahaa, Hitler micnaha inuu qof ilaa heer xaqiiqada qayb ka mid a sheegaya, micnaha haaf xaqiiqada sheegaya, sababtoo dhinaca kale ee galbeedkii kale, xulafadii Ingiriis, Faransiis, 1000 mar ayay ka xumaayeen Hitler, 1000 mar ayay ka xumaayeen, mustacmiriin ayay ahaayeen. Laakiin maanta waxaa sahlan in la dhaho dhinacaas keliya micnaha la sheego, Adolf Hitler ayaa sidaasaa keliya la dhaho, laakiin dhinaca kale sida inay micnaha Awood khayri ahaa, wax farqa uma dhexeeya. Waa isla Faransiiskii macnaha hubka nukleerka dalka Jazaa'ir ku tijaabin jiray, waxaad ogeedoo isticmaar ahaa waday. Isla Ingiriiska mashruucan sameeyey naftarkiisa. Waa macnaha madaxda markay laga ma dhaleecayn, sababto Hitler macnaha 85 sano ka hor ayuu dhintay, kuma jawaabi karo. Way saalanta macnaha in la dhaha keliya Hitler. Dhammaantood macnaha wax farqa uma dhexeeyo. Hitlerna macnaha xadaaradda galbeedka ayuu matalayay, macnaha ma ahayn qof cirka ka imaaday, ma ahayn. Haddaba Erdogan hadalkiisa asagoo sii wata wuxuu leeyahay Netanyahu weerarada uu ku hayo asaga iyo terror organization, sida kelmadaas adeegsado, wala asaga iyo shabakadiisa argagixisa, dabcan mashruuc asagana argagixisa ah markaan ka hadlayno ee ka dhanka, macnaha wuxuu yidhi weeraradiisa ka dhanka Lubnaan iyo Suuriya waxay macnaha weeraradaas waxay gaareen marxalad labadaas wadan ee walaalaha ah ayna ahayn macnaha cidda keliya, cidda yani khatarta Netanyahu wajahaysa keliya ayna ahayn, bal wuxuu yidhi annaga maanta Turkiga amni xumada ninkaas iyo mashaakilka uu wado, macnaha wuxuu yidhi dhab ahaantii waan dareemaynaa. Macnaha wuxuu yidhi arrinku ma ahan Lubnaan iyo Suuriya keliya ayaa la weerarayaa, ee wuxuu yidhi annaga ayuu arrinkana soo gaarayaa. Macnaha Lubnaan markaad weerarto kawaanlaha Ghazow, waxay ka dhigantay macnaha Turkiga inaad weerarayso. Mana ogolaan doono in waddamada deriskeenna ah, inkastoo 3dii sane lasoo dhaafay mudane aan kaa maqli jirnay hadalkaas, micnaha waaqic in dushanada lagu sameeyo. Micnaha Netanyahu uu dhaho xuduudka halkaanaan dhigi, meel hebel ayaan qabsaday, webiga Liitaani la dhaho wixii koonfurta ka soo jira cid joogi karta ma lahan, cid deganaan karta ma lahan, tuule hebel waan burburini. Micnaha wuxuu yidhi waaqicaas uu samaynayo dushannada uu ku samaynayo ma ogolaanayno, ma ogolaanayno micnaha waaqic dushannada in uu ku sameeyo uma ogolaanayno, micnaha in weerarka Lubnaan iyo Suuriya ka dhanka uu sii wado. Inta hadalka Netanyahu aanan u imaanin, dabcan shaygan hadalkan hadda Rajab Tayyib Erdogan iyo 2 isbuuc ka hor, weliba isbuuc ka yar ka hor, maalmeer ka hor, Iiraan markay isku xirtay Lubnaan iyo Iiraanka Iiraan ahaan dhinaca amniga markay isku xirtay, waa shay kuu muujinayo micnaha dagaalkan hadduuna istaagin shakilaan inuu sii ballaaran doono, Turkigan uu gaari doono, dagaal caalami ina halkan uu ka bilaaban doono shaki la'aan haddii micnaha dagaalkan uuna istaagin. Haddii dagaalkan hadda Lubnaan iyo marinka Gaza ka socda gumaadkaas uuna istaagin, shaki la'aan arrinkan wuxuu isu bedeli doonaa dagaal heer goboleed ah. Shaki la'aan mar kale Turkigana wuu soo geli doonaa. Haddaba dhinaca kale dabcan waxaad iska qiyaasaysaa kelmadaha ay adeegsadaan, waxaad iska qiyaasi kartaa in qof walba oo xitaa gumaadka maya dhaho micnaha saamiyada ayuu lid ku yahay. Haddaba maadaama hadallada Rajab Tayyib Erdogan ay aad u kululaayeen, shakilaan dhinaca kale waxaad iska qiyaasi kartaa mujrimkaas micnaha inuu aad uga xanaaqo. Wuxuu leeyahay Netanyahu, dictaatoorka saamiyada lidka ku ah Erdogan ee wada gumaad ka dhan ah Kurdida, arrinka Kurdida kaloraha laga baxay wuu soo dhammaaday khalaas, taageerayana argagixisada Xamaas sida uu leeyahay, caburinayana shacabkiisa, wuxuu isku dayayaa inuu nabaro in micnaha bini'aadanimada waxa ay tahay iyo akhlaaq, inuu muxaadaro akhlaaqeedna siiyo dowladda Israa'iil, inuu siiyo Israa'iil iyo ciidankeeda oo ah ciidanka ugu akhlaaqda badan. Muuqaal waxaa jira shalay sargaal ciidankooda ka mid oo ka qayb galay marinka Gaza markhaati fur uu bixiyey, uu leeyahay intaan macnaha marinka Gaza joogna, wuxuu yidhi waxaan weerarnay guri qoys Falastiini uu deganaa, rag macnaha waxaa jooga yidhi dumar iyo carruur keliya. Kadibna waxaa lay amray ayuu yidhi in aan rasaas ku furno iyo gantaalada gaadiidka lagu burburiyo gaashaaman iyo gaadiidka kale dagaalada macnaha lagu burburiyo. Kadibna wuxuu yidhi micnaha oohinta ayagoo gubanaya, fiiri, oohinta ayagoo gubanaya dumarka iyo carruurta, macnaha wuxuu yidhi waa wixii ugu macaanay aan maqlay. Wallahi alcadiim cadkaas caalamka dhan ayuu ku faafay, oo hadda laga yaabo haddaan faafay YouTube-ka xitaa inuu dhaho yani shay, inkastoo ayaga dhinacooda wax kasoo ka imaado uu ogol yahay, adigana kelmad kastood adeegta oo kugu qabsana adeegsato. Macnaa ninkaas wuxuu leeyahay gubashada carruurta iyo dumarka Falastiiniyiinta hilibkooda, micnaha shiirka hilibkooda, waa wixii ugu udug badnaa ee aan micnaha ii carfo. Oohinta dumarka iyo carruurta oo xeelad la'aan ku gubanayana dabkaas ku dhex dabaalanaya, micnaha wuxuu yidhi waa oohintii ugu, waa codka ugu wanaagsanaa aan maqlay, waa codka ugu wanaagsanaa aan maqlay.
Laakiin halkan wuxuu ku tilmaamaya inuu yahay ciidanka ugu akhlaaqda badan caalamka. Sidii mujrimiintii nidaamkii Bashaar Al Asad, inta badan falalka hadda micnaha markii aad maqasho hebel Yuusuf Al Axmed ama Amjad Yuusuf hebel ayaa lasoo qabtay, inta badan inay yihiin micnaha falalka ayaga ay duubeen iyo markhaati furka ayaga ay sameynaya, iyagoo islahaa yani adduunkan wax kastoo dhac Bashaar Al Asad lama ridaayo. Waana kuwa derbiyada ku qori jira. Dabcan intooda badan nidaamka Bashaar Al Asad taageerayaashaas, ciidankiisii, macnaha waxaan wathaniin, macnaha mushrikiin ay ahaayeen, ilaah aan rumaysnayn kusoo qori jiray derbiyada: "Ilaahaada ayaa dhacaayo ee Bashaar Al Asad ma dhici doono." Xabsi walba Suuriya ku yaallo, meelaha micnaha masaajiinta ay ku xiran yihiin, sidaas ay ku qori jireen xabsiyada, micnaha ulakac dadkan micnaha suniinta muslimiinta xabsiyada ku jira si ay u arkaan. Derbiyada meel kastana lagu soo qori jiray: "Ilaahaada ayaa dhici doona, laakiin Bashaar Al Asad ma dhici doono," iyo wax walbo daatada ilaah micnaha cayxun ka dhan ah. Laakiin falalkaas ay sameeyeen, qoralladaas ay qoreen, muuqaaladii ay duubi jireen, sawiradii ay iska qaadi jireen, ayagoo yaqiin ahaan aaminsan micnaha daaquudkaas inaan la ridi doonin Bashaar Al Asad, ayaa keentay maanta in maalma mid mujrimiintaas lasoo qabanayo. Waa isla sida maalmuhu way soo wareegi doonaan, waadna arki doontaan haddii Ilaah kuu qadro macnaha inaad nooshahay, shakilaan waad arki doontaa. Waa isla sida micnaha mujrimiintan ay wajihi doonaan Netanyahu, Ben Gvir, hebel, dhammaan jenaraaladooda, ciidamadooda ay wajihi doonaan. Ku faanaya micnaha carruurta iyo dumarka inay dilaan. Markii ugu horreysay in waxaa jira sidoo kale muuqaal markii ugu horreysay maranka ay galayeen, intaad lugta ahaan ayna u gelin, tacliimaadka ama fariimaha la siinay, micnaha dardaaranka ciidanka la siinayo wuxuu ahaa: "Carruur iyo dumar haddaad aragtaan dila, biyaha sumeey, wax micnaha wax kasta oo faldembiya dagaal sida la dhahaa ah sameeya, wax kastoo niyadaada ku soo dhacayay sameeyeen." Micnaha marka Gaza sidaan wax badan anig kula wadaago, aan isku daya fursad walba inaan uga faa'iidaysto, micnaha in aan ku xusuusiyo cadkaas yar dhinacan mashruucaas uu ka jiro, dhinacan ciidanka Siisi uu ka jiro, wax u geli kara aysan jirin. Micnaha waa sidii dhurwaa meel micnaha baylaha ku ah oo kale, cid baylaha ugu ah, bahalo waraaba, micnaha cid baylaha ugu ah, cid geli karta aysan jirin, cid ka soo bixi karta aysan jirin. 24 saac duqaynta ee weerarka uu ku socdo. Haddii maanta 100 qoys dambas ay ka dhigan, cid ahamiyad siinaysa male, cid ka hadlaysana ma lahan, isku mashquulinaysana ma lahan, cid aad iskugu mashquulinaysana ma lahan. Laakiin micnaha wareegga sida la dhaho dulmiga, jawlat dhulm, micnaha waa maalmo yar keliya. Qofka u malaynaya micnaha shaygaas inuu yahay shay waaraya, qofka u malaynaya micnaha Maraykan iyo Galbeed iyo Israa'iil inay yihiin shay sarmadi ah aanan zuulaynin, micnaha waxaa muuqata inuu yahay qof dhab ahaantii kaftamaya, taariikhda iyo waaqica kownkaana aanan aqoonin iyo ummadahu iyo dowladuhu siday isu bedelaan. Mar kale waxaan rabaa inaan kula wadaago, haddii dagaalkan hadda uu sii socdo, dagaalka Hormus hadda waa tii aan arkayna saacadihii lasoo dhaafay, xaalku ma sahlana, duqeymaha la isdhaafsanayo, goodinta Netanyahu uu u goodinayo mar kale Lubnaan nikaayatan fi Erdogan, micnaa isagoo Erdogan ula jeedo, haddii uu Suuriya sii galo, haddii uu in micnaha dagaalkan shakila-aan uu sii ballaaran doono, Ilaah keliyan uu ogyahay micnaha meesha uu ku biyo shuban doono. Arrinka Hormus, xalay saqdii dhexe ay Iiraan ku dhawaaqday, iyadoo la fiirinayo micnaha waaqica xaalka sida uu yahay, micnaha xaaladda hadda taagan gobolka ka taagan. Hormus waan xirnay. Hormus asla markii horeba wuu xirnaa, micnaha wax la sheega ma mari jirin, gaas dabiici ayaanan mari jirin, shidaal ayaanan mari jirin. Laakiin haddiiba marmar waxyaabaha qaar ay mari jireen, micnaha way sii xireen, taasoo kuu muujinayso micnaha xaalku sida uu yahay. Ayadoo waa maalintii micnaha koobka adduunka uu furmayay, micnaha ciidanka Maraykanka markuu Iiraan duqaynayo, weliba shalay sidaan kula wadaagay xarumo biyo uu duqaynayay, waa isla maalinta koobka adduunka la furayay. Ila sawira micnaha haddii Ruushka aanad FIFA maxay samayn lahayd, ama waddan kale hadduu ahaan lahaa, ban automatikiyan ayay ku samayn lahaayeen. Laakiin dowladda hadda koobka adduunka martigelinaysa, koobka adduunka maanta furmaayo, inkastoo Mexico uu ka furmi doono maanta marka ugu horreysa, koobka adduunka Mexico ka furmaayo, In ama ciyaarta ugu horeysa Mexico in lagu ciyaari doono, Mexico iyo Koonfur Afrika, in diyaaradihiis micnaha ay duqaynayaan dal kale, ay caruur ay duqaynayaan, xarumaha biyaha ay duqaynayaan. Mawduucan maanta qodobkan intaanu ku egyahay. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.